Salaamu ullaahi calaykum, Ramadaan kariim, caadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, isla markaana wax badan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Kulanka kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo Chelsea baan in badan kaga hadli doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qeybihii kalena warar kale ayaan ku eegi doonaa. Wararkii suuqan way noo soo socdaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusubtihiin laakiin dhammaantiin markaasi subscribe iyo like waan idin markaa xusuusinaya, daawadayaal. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid waxay u diyaar garoobaysaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Chelsea la ciyaari doonto baa leeyahay. Waxay soo saartay shax xoogan, islamarkaana iyagu ay ku ciyaari doonaan si lamid ah. Chelsea ma liidato, islamarkaa naadiyada clean sheetka iyadaaba loo daayay baryahanba. Chelsea oo gool laga dhaliyo goormaad aragtay? Chelsea oo gool laga dhalinayo goorma kugu dambeysay? Muddo bay ahayd marka la eego. Haddaba ninka Courtois la yidhahdo ayaa kusoo baxay, Carvajal iyo Militao iyo Varane iyo Nacho iyo Marcelo Odriozola iyo Miguel. Waxay tahay marka Ramos inaan la heli doonin kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Madrid iyo Chelsea ciyaari doonaan. Kulan aan sahlanayn, kulan labaduba markaasi mid uun ay qosi doonto, midda kalena ay murugoon doonto, ilmayn doonto. Kroos ayaa kusoo laabtay shaxdii kooxda kubadda cagta Madrid, islamarkaana ninkii Modric ahaa, Casemiro, Isco iyo weliba Arribas iyo Blanco waxay noqon doonaan liiska markaa Madrid ku matali doona kulanka. Ima Eden Hazard lama heli doono, Benzema, Asensio, Vinicius, Mariano iyo Rodrigo intuba lama arki doono baa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid liiska marka waa kaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlay warar badan oo ku saabsan maalmihii ugu dambeeyay xidigii ka dhaawacnaa, gaar ahaan xidiga cajiibka ee Mendy oo isagu gebi ahaan baan la heli doonin. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay si weyn ay isugu diyaariyeen kulankan, isla markaana uu adag yahay. Wuxuu yidhi Chelsea, wuxuu yidhi xidigo cajiib oo laacibiin daayir ay haystaan buu leeyahay. Mustawahooda koobka UEFA Champions League ma sahlan, waa cajiib buu leeyahay. Way mudayin heerkan inay yimaadaan buu leeyahay. Aad buu u amaanaya marka Chelsea. Imaa kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigo badan oo markaasi ka maqnaa ayuu ka hadlayay. Firi Kroos iyo Mendy, wuxuu sheegay markaa waqtiyadii ugu dambeeyay inay maqnaayeen. Kroos, Toni waa fiican yahay xaaladiisa buu leeyahay, isla markaana Ferland Mendy lama heli doono kulamada soo aadan. Macnaha Madrid waxay u baahnaan doontaa kulamo kale in ay markaa sugto, isla markaana aysan heli doonin baa leeyahay xidigahaasi, gaar ahaan xidiga Eden Hazard waa soo laabtay, Kroos waa soo laabtay, ima Mendy iyo weliba kuwo kaloo yar baa ka maqnaan doona. Marka Eder Militao waa laacib cajiib buu leeyahay, laacib laacib dhaafay buu ku tilmaamay, isla markaana wax badan mustawo cajiib ayuu soo bandhigay kulamadii lasoo dhaafay buu yidhi. Aad buuna u amaanaya. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlayaa ninka cajiibka Eden Hazard. Wuxuu leeyahay waagihii hore walwal iyo dhibaato buu ku jiri jiray, laakiin waqtigan cajiib buu isaga ku tilmaamaya, waana fantastic buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda marka Zinedine Zidane sidaas buu isagu uga hadlaya. Ima Tuchel, ninka la joojin kari laayahay, ninka Chelsea waa lagu waa ciyaartay. Chelsea maxay samaysay? Clean sheet bay qaadatay, clean sheet, clean sheet, clean sheet. Macnaha Chelsea waxa waa clean sheetka idinka haddii wax idin leeyahay ama markaasi shabaqiina gool ilaashiga markaas idinku dhibaato weyn aad ka maraysaan, ninka Thomas Tuchel iyo wiilashiisu waa loo daayay. Chelsea waxyaabahaas oo kale iyadaaba looga dambeeya waqtiga hadda la joogo marxaladan. Naadiga kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea marka waxaa leeyahay xaalkeedu aad buu u fiican yahay markaa laego waqtigan. Sidaas daraaddeed Kovacic ayay weyn doonaan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, lama heli doono baa leeyahay. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn, islamarkaana labada kooxba dadaalkoodu 100% ay siin doonaan. Wuxuu yidhi halkan semifinalka inaan joogno waan mudannahay, islamarkaana waqtiyo adag baan soo marnay, waxaanu ku guulaysanay buu yidhi in heerkan aan soo gaarno. Aad baan ugu faraxsannahay buu leeyahay mashaakiladii markaan la kulanayna xalinay, waqtiyada soo aadanna waan dadaali doonaa. Waan ku kalsoonaa buu yidhi xiriir kubadda cagta Yurub garsoorayaashoodu 100% inay siin doonaan, islamarkaana ay noqon doonin kuwa gacan bidxaynayo, laakiin kuwa ugu fiican inayna annagana siin doonaan baan rajaynaya buu leeyahay, kulankeena maamuli doonaan. Wuxuu yidhi ma hubo inay isbedeli doonto nidaamka koobka UEFA Champions League. Ma uu yidhi nooc ma kuma faraxsanay buu yidhi isbedelka Champions League laga samayn doono iyo kulamada guruubyada. Waxaa leeyahay xitaa 10 kulan way gaari doonaan. Hadda koox kasta guruubyada lix kulan sooma ciyaarto. Marka waa kaaga Tuchel lafsadii sidaas buu uga hadlayo. Cristiano Ronaldo Don, ninka baryahanba waxa waye waa ku dhibaatoonaya magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga. Ninkan aad buu ugu dhibaatoonaya halkaas, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyey aad buu uga walwalayay kooxda kubadda cagta Juventus, xaalkiisuna ma qurux badnayn. Ninkan naadiga kubadda cagta Juventus xilaareedka wuxuu doonayay Champions League meel inuu la gaaro. Asalka kooxda wixii loo geeyana waxay ahayd Champions League inuu keeno kooxda, laakiin waqti qurux badan lama qaadanayo kooxda kubadda cagta Juventus, xaalku kuma qurux badna. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Cristiano Don in wiilkan isagu ku faraxsanayn markaa magaalada markaasi Torino joogitaankeeda, sidaas daraaddeed ninkan isaga tegayo. Laakiin warbaahinta waddankaasi Talyaaniga weerar bay digaan digaha uga dhigaysaa. Cristiano odaygii dhammaa ee kooxihii ay ka baqan jireen ayaaba hadda Juventus waxaa leeyahay kabahayba la dulmaraysa odaygii dhammaa. War waxay leeyihiin maya Ronaldo maxaa la yidhahdaa, Ninka marka waa la weerarayaayo. La Gazzetta dello Sport oo kale waxay tilmaamaysaa Cristiano isagu inuusan ka faa'iidaysan fursado badan oo markaa kooxda yeeshay, weliba xitaa Kulusevski, weliba daqiiqadiisii 40aad kulankii ugu dambeeyey ee Fiorentina kubad loo dhigay ayuu ka faa'iidaysan waaya. Islamarkaana waxay tilmaamaysaa naadiga markaas wax badan inuusan la sameynayno odagu, macnaha daadu ay ka daba timid, inkastoo ninkii Pirlo uu difaacay, islamarkaana sheegay laacibkan cajiib inuu yahay, laacib tayadiisa aan laga shakin karin ayuu ku tilmaamay. Laakiin haddana warbaahinta dalka Talyaanigu way weeraraysaa odagii dhammaaba, wax badan bay ka sheegayaan, islamarkaana waxay leeyihiin ma aha ninkii hore islamarkaana wax burburin jirayoo cajiibka ahaa. Marka way dhaliilayaan warbaahinta wadankaasi Talyaaniga ninkii Cristiano dhama. Haddaba waxaa leeyahay Eric Bailly, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu nadiga waa taqaanaan oo Eric Bailly isagu wuxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan nadiga kubadda cagta United isagu waxaa leeyahay heshiis kale buu u saxiixay sanado kale. Mustaqbalkiisa ninkan shaki baa laga qabay, xaalkiisuna ma qurux badnayn, laakiin wararka hadda la tilmaamay waxay leeyihiin magaalada markaa Manchester buu sii joogi doonaa ninkan ilaa 2024-ka buu qalinka ugu dugay, 2016-kii buu kooxda yimid. Waan ogahay isagu xusuuso waaweyn kooxda inuusan la samayn sababo ku aadan dhaawacyadii dilowday. Markaa koobkii yaraa kooxda uu la qaaday, isagu mustawihiisu waa fiican yahay, xitaa Lindelof waa ka fiican yahay markay timaado mustawaha istaaga iyo weliba nin baqa maaha, nin qalbi libaaxo Ramos waa u noqon lahaa ninka, laakiin dhaawacyada ayaa dhibaateeyey. Isla markaana lacab cajiib, weliba xitaa ogsoono aad buu u jecel yahay naadiga. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ilaa 2024-ka buu kooxdan la joogi doonaa, meelna kama aadayo baa leeyahayo. Naadiga kubadda cagta Shayaatiin Alxumur ayaa la tilmaamaya. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, wiilkan magaalada Manchester buu sii joogayaa. Ima Barcelona war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya, isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona afar xidig oo ka mid a safkeeda ayaa digniina loo diraya. Waxaa leeyahay dhibaato adag bay la kulmi doonaan marka la eego Messi iyo weliba Dion baad ogeedeen. Laba kale baan kugu dari doonaa, hadday qaataan hal jaalle, waa hadde min hal jaalle hadday qaataan waa hubayaan, waa shubayaan, macnaha kulamo adag bay seegayaan. Granada bay la ciyaari doonaan, kulamada kale ma sahlana. Atletico Madrid bay la ciyaari doonaan, weliba xitaa ma sahlana kulamada kale. Mestalla Stadium aada ogtihiin. Haddana kulan kale dhammaan waxyaabahaas aniga og, haddana waxaan ku leeyahay afarta xidig ee Messi, Dion, ninkii Griezmann ahaa iyo wiilka kale ee Oscar Mingueza. Oxono Mingueza waa wiilasha markaasi ugu muhiimsan marka laego odaya Ronald Koeman wiilashiisa. Waqtiga hadda la joogay iyo xaaladda adiga kooxda ku jirtana waa laga maarmaan baa leeyahay. Mundo Deportivo waa sidaa tilmaamaysa, afarta midkood haddii uu jaallo qaato kulanka ku xiga waa seegi doona, afar jaallo ayay igu qabaan. Ima wararkii ugu dambeeyey magaalada Barcelona ka imanaya waxaa la Eric Garcia, ninkan mustaqbalkiisu waa la go-aaminaya. Kooxda kubadda cagta Barcelona qarka bay u saarantahay inay iclaamiso heshiiskaasi ninka la yidhaahdo Eric Garcia. Ha ahaato buuq fara badanna ha ka jiro, laakiin arrinta khilaafka ka taagay ama arrinta ugu muhiimsan ilaa hadda la isku mari lahay waxay tahay mushaharka waalida wiilkan uu dalbanayo. Waa sax isagu inuu doonayo wax kasta inuu usoo huro magaalada Barcelona, halkii uu isagu ku cuntayn jiray, wax ku bartay, islamarkaana isagoo yar ku barbaaray waa akademiyadda La Masia. Wuxuu doonayaa mar kale isagii Ansu Fati iyo muriibihii la ciyaari jiray xaaladda markaasi dib ugu soo celiyo Garcia. Markaa naadiga kubadda cagta Barcelona naadiye badan baa isku dayay inay ka hor istaagaan wiilkan islamarkaana ay ka qaataan, laakiin mayaan u suuragelin. Ninka Eric Garcia magaalada Barcelona baa la geenayaa. Heshiiska mushaaraadka haddii laga heshiiyo kadibna wax walba way iska dhammaan doonaan. Imaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay shaacinaysaa arrin cajiiba, islamarkaana si weyn loo wada sugayay. Waa Keylor Navas ilaa sanadka 2024-ka isagu inuu sii joogi doono garoonka Xadiiqatul Umara. Ninkan ma mudan yahay iyo ma mudna laba kuma murmayso, maxaa yeele wuxuu muujiyey isagu inuu cajiib yahay, u dagaalayo kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Paris Saint Germain, wax badanna uu caawinayo. Fiiri, ma sahlana ninkan inuu ku qanciyo cid kasta markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa iyadu PSG inuu wiilkan mudanya boos koowaad, Madrid inuu ku mudnaa lowla Courtois haddii uusan ahaan lahayn. Ma ka shakin karaysid ninka, maxaa yeelay wax waa badan buu sameynayaa, laakiin ninkaba ma sahlana oo Navas la yidhaahdo, maxaa yeelay PSG heerka ay joogto waxay ku joogtaa ninkan. Maxaa yeelay Bayern iyo PSG waad ogeedeen wixii markaas isagu badbaadiyey, waad ogeedeen Barcelona wixii uu badbaadiyey, waad ogeedeen kulamo badan siduu go-aamiyo u ahaa. Sidaas daraaddeed waa mudan yahay ninkan oo 2024-ka baa qalinka lagu diraya. Griezmann riyo weyn buu ku riyoonayaa, macnaha waxay tahay xiliyaareedka isagu inuu doonayo in wax badan inuu sameeyo. Riyadan Muddo dheer buu ku riyoonayay La Ligaha inuu ku guuleysto. Barca ayuu kula guuleysanaya. Koobkiisii ugu horrey dhawaan buu qaatay ninkan. Hore wuxuu ugu soo guuleystay koobka dunida, wuxuu sidoo kale kusoo guuleystay ninkii koobka hadda Europa League buu kusoo guuleystay. Champions League nasiibka uma helin, xitaa Euro nasiib uma helin. Haddaba wuxuu doonayaa La Ligaha inuu qaado. Weliba xitaa farxad weyn, farxad weyn ayuu dareemi doonaa oo farxad ka weyn ma jirto. Lacabiinta ugu farxadda badan ayuu isagu ka mid noqon doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona baa leeyahay, waayo ninkan waa ku dhibaatooda halkaa, aad buu markaasi uga murugooday tan iyo tegitaankiisu. Farxadda waa ka guurtay halkaa. Heer Barcelona yidhahdaa ninkan waa shar socote, hanala ka dheereeyo dhibaatadiisa. Laakiin ninkan wakti qurux badan baa usoo socda baa laleeyahay, ma sahlana. Xubinta wararkeen waa naga intaa, suuqii baa ku socda. Salaamu ullahi calaykum.